Mudane Kaamil, kusoo dhowow Raadiyo Garowe iyo Garowe Online. Waa ku mahadsan tahay inaad naga aqbasho waraysigan. Garowe kulan baad u timaadeen ku saabsanaa dib oogista dastuurka iyo qorshayaasha ku aadan sidii looga wada tashan lahaa dastuurka qabyada ah. Howlahaas xaggee idiin marayaan? Doorkiina idinka iyo wasaaraddana maxay kala yihiin?
Horta mid baan inaan saxaan aan rabaa aad ka dhawaajisay. Halkan dastuur uma imanaya, qorshihii dastuur lagu samayn lahaa ee lagu gaari lahaa dastuur dhammaystiran ayaan u nimid. Reer Puntland si fiican bay noo soo dhoweeyeen, waan u bandhignay, waynala qaateen, waxna way ku soo dari doonaan hadda Alla yidhaahdo, waana sugaynaa. Labada guddi haddaad aragtid, labada guddi iyo wasaaraddu, dastuurka horta wasaaradda waxba ma ka siinayo. Sidaa ay tahay haddana 6 bilood baan ishaysan, baan ugu dheganaa. Xeer jayba baan samaynay, xeer Soomaaliyeed baan dhaqan ahaan baa dee iska leenahay inaan iska heshiino. Waxaan diidayna waxay ahayd Soomaalidii isqabsad way ka daashay, ruuxun hore u socdaan bay ahayd. Laakiin dastuuriyan haddii la eego qodobka 133 iyo 134 ee dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, ayaa qeexaya waajibaadka la kala leeyahay. Waxaa kale oon jirta wasiirku weli inuu wado waxyaaba caqabada oo warbaahinta uu xitaa kii qaranka oo labada guddi kala dagaalamaya. For example, waxaa xalay kolkaan SNTV daawaday, guddiga baarlamaanka madaxa bannaan uu ka go'naa, uu ka jaray. Taasna anagu wasiirkaan u haysanaa.
Okay, sababta laydinka jara maxay tahay?
Waxbaan durnay, waxaan durnay wax la yidhaha inclusive politics ayaa la initiate gareeyey oo la soo saaray oo la dhisay. Guddigan dastuurka markii lagu dhawaaqayay waxay ahayd inuu nagala tashado annaka xushintuuna bandhigin, madasha uunu bandhigin, annakoo joogno meesha oo isla ogol inuu yidhaahdo waa ku baraarugno inay tahay in ay noqoto.
Marka ma qorshahan 2018-ka in lasoo gabageeya ayaa diidan tihiin mise waxyaabo kaleeto?
Ma diidanin, wixii la gaadhaba annagu waan ogolnahay. Madaxdeeda ma say ku talisaba waan wadayna dee meel la gaarsiiyaba, laakiin waxay ahayd wasaaraddii iyo labada guddi waxba la islama ogeyn.
Waayahay, gaari baa kuu taagan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasaaraddu hawshan mudday soo bilowday, shaqadana sidaan ognahay baarlamaanka ayaa leh, cabasho iyo in hadda isqabsina waa jiraa sida muuqata. Sidee baad dastuurkan iyo arrimihiisa usii socon karaan haddii ay taasi jirto?
Wallahi waxaan filayaa iminka dee wax taagani ma jiro oo heshiis baan wada saxeexannay.
Heshiis noocee wey?
Heshiis la yidhaahdo oo isafgarada oo ku wada shaqaynayno, qayb buu ka ahaa wasiirku. Hadduu dee doodiisii wado iyo khilaafkii uu wado ama dhinac kale wax u wado, ninkan isagaa soo hogaaminaya dastuurka dhowr iyo tobanka sano wareegaya caasimadaha Afrikaanka ee dariska ah. Waxa weeye markii ugu horreysay aan annagu dowladda Soomaaliyeed aan ka codsanay in barja Soomaaliya lagu daro oo lahaanshaha Soomaaliya ahaato. Laakiin wasiirku hadduu doonayo inuu meelaha uu ka qaraabto, dee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed yeeli mayso, annaguna yeeli mayno. Bahalka baarlamaanka ka mas'uula qorista iyo aqoonta iyana waxaa ka mas'uula labada guddi.
Okay, ma ku qanacsantihiin hadda shaqada wasaaraddu wado?
Shaqada wasaaraddu wado wallaahi kuma qanacsanin, aad kuma qanacsanin run ahaantii.
Idinka waxaa tihiin sharci dejintii dalka, barnaamijkana idinka awood u leh. Haddii ayna ku qanacsaneen, maxaa tallaabo u qaadi weydeen oo sharcigiina idinku qabsan weydeen?
Wallaahi intaa waxaan dhowraynay waxay ahayd kolley waan gogol badinaynay, welina gogol badisiina ku jirnaa. Annagu baarlamaankan ka soconnaa, baarlamaankan reportka aan siino unba meel mari doona hadduu la yidhaahdo.
Marka baarlamaanka inaad hor dhigtaan arrintan midi ku jirtaa?
Surely way ku jirtaa oo report baan siinaa labadii bilooda mar ama saddexdii bilood.
Okay, ugu dambeyntii, dastuurkan qorshihiisiiba hadda wadaan iyo qaabkii dib eegis loogu samayn lahaa mustaqbalka, ma waxaad rabtaan in afti dadweyne loo qaado, dadkoo dhan u codeeyaan, mise waxaad rabtaan sidii wasiirku uu waday in shakhsiyaad lasoo xiro sidii 2012-kii lagu dhammeeyo?
Taas annagu weli meel baan islama dhigin. Wasiirkana waa waxyaabihii aan isku diiday bay ka mid tahay.
Marka qaab noocee rabtaan in hadda dib eegis loogu sameeyo?
Hadda afti qaran, afti dadweyne la gaari waayo, qaab qaran in lagu ansixiyo, laakiin
Qaranka haddaad faahfaahisid.
Ma lihiin, baarlamaan weynaha iskale isagaa determine garaynaya amba Sheegaya hogaamin doona haddii la yidhahdo.
Waaye, su-aashii ugu dambeysay ayaan ku, okay, waaye, su-aashii ugu dambeysay ayaan ku weydiinayaa. Kulamada haddeera wasiirku dhowr jeer hore buu yimi, haddana way socdaan, waqtigiina waa soconayaa, kharash baa socda. Marka sidaana wax ku sii wadaysaan mise waxbaa ka bedelaysaan?
Wallahi waxaan isku qasbannahay inaan isla socono, waan ku qasbannahay.